Waxa weeyaan horumarkeeda ugu horreeya waddooyinku ahaa. Waa Burco xoolaheedii isku tashatay iyo mataqaanaa cashuurteedii.
Waa shaqo aad u wacan maanta ididiilaanu qabna haddaan Burco nahay, waayo maana arag weli intaan anigu magaalada joogay malaa 20 sano ama dhowr 20 sano waan joogayoo waddadaasoo la qaaday weli maan arag.
Magaalada Burco, caasimadda labaad ee dalka oo sannado badan tabaysay kaalinta waxqabad iyo midka horumarineed, ayaa daruurihii isbeddel ee horay u noqday mid degmada ugu curtay horumar iftiimaya iyo isbeddel muuqda, kaasi oo jid cusub u saaray mustaqbalka magaalada sooyaalka taariikheed ku leh dowladnimada Somaliland.
Waxaanaanu leenahay, mudane maayir, waad ku mahadsantihiin inaad bilicdii magaalada ka shaqaynaysaan, inaad waxqabad muujiseen, inaad hadduu Ilaahay ka dhigayo laamiyo dhigteen. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Horta dee isbeddel baa dhacay weyn, waanu soo dhoweynaynaa haddaan shacabka nahay reer Burco.
Maayarka Burco waxaan leeyahay, waxaannu kaaga mahad celinaynaa wixii aad qabatay ee wanaagsanaa.
Iyadoona uu nugtay himiladii duqa degmada Burco uu ku hogaaminayay golihiisa deegaanka Burco bilicsan oo leh waddooyin casriya, waxaana soo noolaatay rajadii iyo quruxdii magaalada Burco ee dhanka waddooyinka. Horumarkan ballaaran ayaa taabagalay muddadii ay joogeen golaha deegaanka degmada Burco ee uu hogaamiyo Maayir Maxamed Xirsi Axmed.
Waxaan doonaynaa innaguna inaanu isla qaadanno inaan la soo celin sandaqdii. Waxaa caado Burco ka ah in la daaliyo dowladaha hoose, dowladda hoose la daaliyo.
Dhowr iyo tobankii bilood ee u dambeeyey, shacbiga degmada Burco waxay ku qabowsadeen neecawda isbeddel ee ku timi dadaalka la mahadiyey ee duqa degmada Burco Mudane Maxamed Xirsi Axmed uu ka sameeyey dhanka waddooyinka, taasi oo shacbigu ka markhaati kacay dhismaha waddooyinka muhiimka ah ee degmada laga hirgeliyey iyo sidoo kale bannaynta waddooyinka faras magaalaha. Dadaalka taabagalay iyo hagarbaxa dhismaha magaalada Burco ee dhanka waddooyinka ayaa ah kuwa shacbiga ku abuuray dareen farxadeed iyo rajo wanaagsan oo ay ka qabaan maayirka degmada iyo golihiisa deegaanka.
Dowladda hoose ee Burco waddooyinkan ay noo samaysay, biriishyadan, waxqabad maxaan ku dhahdaa muddo aanu sugaynay buu ahaa. Aad bay mahadsan yihiin waddooyinka ay sameeyeen. Dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay, sida ay sheegayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, aynu bixin cashuurta si waddooyin wanaagsan inoogu sameeyo.
Waa maayirka ugu horreeya 11 waddo oo rooga magaalada Burco ka dhisay weeye. Ta labaad waxaan u haynaa xashiishkii magaalada meel kasta oo la jira shirkad buu sameeyey, uu yidhi gur. Labadaaba waxaan ugu haynaa maayarka Maxamed Case.
Laamiyo fiican baa noo dhisay, aad buu u fiican yahay, maasha Allah baan leenahay. Dee marda labaad baan dooranaa maayarka iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay joro joog baan leenahay maayarkeeda. Maasha Allah, maanta Burco maalin ka wacantay maba jirtaba.
Aad buu u wacayay waxqabadka maayarka Maxamed Case iyo nimanka kale la joogaaba.
Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qaba ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qaba ka wahsan.
Waxa keliya ee koowaad ee waxqabadyadooda ka mid ah waa laambiyada.
Waddooyinkaas waxqabadkiisu ugu muuqdaa, waxqabadkiisu ugu muuqdaa.
Maasha Allah, waddooyinka si wacan buu u dhisay.
Laamiyo badan buu inoo dhisay. Waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa ee magaalada soo mara oo malaynayaa. Qofka dee la iskama canaanto lama muxuu qabtee. Dee waxaan ku idhi waxaas laamiya magaalada ka dilaacsan isagaa dhisay.
Bulshada degmada Burco cabashada ugu weyn ay qabeen waayadii hore waxay ahayd dayaca iyo burburka ka muuqda waddooyinka dhex mara gudaha magaalada Burco, iyadoona dadaalada ay samaynayeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ah kuwa u hagar baxay shacabkooda ay dhalisay tiigsiga tamar iyo awood lagu taamo oo beddeshay tubtii hore, iyadoona jeexday hilin guulaystay oo bulshadu ka faa'iiday. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.